Daawadayaal, ciidankan aad arkaysaan halkaa qulqulayo waa ciidankii jabhadda Fano. Ciidankan waxa ay sheeganayaan inay awood iyo cudud inay la soo baxeen iskaga dhicinayaan rejiimka Abiy Axmed iyo weliba xukuumaddiisa, ayna geli doonaan magaalada Addis Ababa. Ninkaa kale idiin muuqanaya waxa weeye waa taliyaha hay-adda sirdoonka ee Etoobiya, Ridwan Xuseen, waad garanaysaan Ridwan. Isagana maanta hadalkii Birhanu Jula uu ku hadlay mid lamid ah ayuu ku hadlay. Haddaba maxay tahay marka Etoobiya hadalkan ay ku celcelinayaan, ay leeyihiin annaga bad keliya u baahnina, xataa bad iyo bar iyo dhul iyo dad inta waan u baahannahay? Waa hadalka ay doonayaan ku celcelinayaan. Labada nin ee kale aad arkaysaan, mid waa Mustafe Maxamed Cagjar, ninka kalena waxaa weye waa Cabdiraxmaan Maadey, waa guddoomiyaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Laba hadal oo adag bay markaa isku weydaarsadeen baraha bulshada. Cabdiraxmaan Maadey wuxuu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo duulay, isla markaana Etoobiya ka dhigatay saldhig military. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doono aniga saaxiibkay Doctor Shadeed eeba yidhaahdo. Doctor Shade, waa kusoo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, jabhadda Fano iyo muxuu ahaa dowlad deegaanka waa u tegi doonaa, balse madaxa ama taliyaha hay'adda sirdoonka ee Etoobiya ee Ridwan Xuseen waa hadlay isagana. Wuxuu sheegay in ay u baahan yihiin inay helaan bad iyo bari. Weli wuxuu sheegay marin biyood waxaan u baahannahay aan badda cas aan ka xukunno oo amnigeeda aan ka ilaalino ayaynu doonaynaa. Sidoo kale hadalkaa mid la midna waa kii Birhanu Jula isaga mataqaana uu lahaa, waad falanqayn doontaa. Marka awood baan u leenahay bay Etoobiya xilligan leedahay arrinta iyada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Badhaanow. Waxaad moodaa gebi ahaanba hadallada ku saabsan dhankan iyo badda ama dhulka Soomaaliya qabsashadeeda ee saraakiisha Itoobiyaanka ugu sarreysa ama xilka hadda waqtigan xaadirkan haya ay ku hadlayaan in uu yahay mid cibri qaadasho u baahan ama mid u baahan in si weyn looga falceliyo, ummadda Soomaaliyeedna ay garwaaqsato cidda fariinta loo dirayo inay ayaga yihiin, laakiin ayna cid kale loo soconin. Etoobiya sidaan ogsoonahay bad bay dadka Soomaaliyeed ku haysataa, xeebihii Soomaaliya ayay u socotaa, dhul Soomaaliyeed bay sheeganaysaa, waxayna ku dhawaaqaysaa: anagu ma rabno bad aan ka ganacsano oo wax kala soo degna, bad aan leenahay rabnaa, dhul aan qaadanaa rabnaa.
Laakiin kow waxay kasoo bilaabeen shacabka Etoobiya fara badan yihiin, waxaan u baahan nahay meel aan kala soo degna badeecad ay ka bilaabeen.
Dee markii hore sheekadu way kala duwanay. Sheekadan hadda ahaa annagu bad aan leenahay rabnaa waa waxay ka dhigan tahay dhul iyo bad iyo dadka jooga dhul adduunka meel bad iska banaan male, meel iska banaanoo qof intuu yimaado uu iska qaato cidi aan deganayn adduunka waa hore la qaybsaday.
Aada weyn.
Hadda waxay ka dhigan tahay dee annagu badda iyo beriga aan rabnaa waa dhulka Soomaaliyeed oo yaan qaadanaynaa oo qabsanaynaa, waa cid iska keena, cidda banaanka has keenta waay. Annagu uma baahnayn in la wada hadlo, in laisdaba qaylqayliyo, in waqti laiska lumiyo, in laisdacweeyo, in shirar laisku furo oo kolba meel laisku ballamiyo, uma baahnin bay ka dhigan tahay.
Aada weyn.
Annagu ta aan rabno waa waxaan anagu leenahay, waana qaadanaynaa waay. Marka dee dadka la rabo inay jawaabta ka bixiyaan waa madaxa Soomaaliyeed, dadka la rabo inay arrintan ay ka fadhiistaan waa waxgaradka Soomaaliyeed, dadka la rabo inay ka dhiidhiyaan oo ay muuqaalo colaad iyo hanjabaad muujinaya ama fariin ay u diraan dadka la rabo waa dadka Soomaaliyeed. Marka madaxda Etoobiya hadaladooda wuuse soo taraya, waa hadalaan gabasho lahayn, waa hadallo iska cad in ay tahay waxani inay gebi ahaanba aan adi aan lagu aqoonsanayn oo dhulkaaga iyo dadkaaga la rabo in la qaato waaye. Waana waxay isku dayeen qoomka waqtigan joogay, qoladan Oramada hadda xukunka Etoobiya haya waaye. Laakiin waxaa le waa la isbaran doonaa. Etoobiya horta maaha markii ugu horreysay ee isku daydo dhul Soomaaliyeed inay qabsato, laakiin dee maxaa siyaasadda way kala wanaagsan tahay, waa siyaasadda waa lagu kala ilbaxsan yahay. Qoladan Oramada waxoodu wax ma aha wax gagabashada siyaasad ku dilaysa waxaa jirta iyadoo kula quslaysa, wax ku siinaysa, ku nooleynaysa, haddana ku dilaysaa jirta, iyo siyaasad qallalan oo iska kiiceli ama ka adkaada. Oromadu waxoodu waxaa waaye iska kiiceli inaan ka adkaada mooyeen. Oromada toodu way iska caddahay. Malis baa laga hayaa markii ay ku duuleen Muqdisho ayaa wuxuu yidhi ciidamadiisu markay kasoo baxayeen way naga fashilantay barnaamijkaan rabnay, barnaamij baan wadanay buu yidhi, Ha inaan Soomaaliya si fudud aan gacanta ugu dhigno oon gebi ahaanba aan kula wareegno, laakiin wuxuu yidhi aniga iga dambeey ayaa fulin doona oo ku indha adag noqon doona, ku indha adag buu noqon doonaa buu yidhi, oon aan u naxariisanayn aan weliba Soomaalida waan u naxariistay buu yidhi, laakiin kuwa aan u naxariisan doona ayaa iman doona buu yidhi.
Sax.
Kii waxaad moodaa inuu sixirka Abiy soo qabtay, Abigan iska indha cad ee saraakiishiisu ayna la gabanin waxa dhabtee jira. Xataa ma dhahayaan waxaan rabnaa annagu dadka Soomaaliyeed deriskana inaan wax badan ka wada faa'iidaysano, ma dhahayaan.
Ma dhahayaan, ha bareer cad buu sheegayaan.
Annagu Waxanay yiri iyo wax u dhinteen ma dhul ay lahaan jireen ay horey looga qaatay oo ku qabsa ay leeyihin, dib u qabsada ay leeyihin ba, laakiin dad iyo dal isa inaad qabsato, anu arrintaas waxaan u arkaa maangaabnimo. Kuwa Soomaalida ay dhegaysanayana een ka jawaabayna xilalka ummadda u hayaan ayaan waxaan u arkaa inay cawaan dhab ah yihiin.
Waa hadalkaan doonay inaan ku weydiiyaba. Hadal baa kasoo yeeray habeen hore nin la taliye u ah Abiy Axmed, la taliyaha dhanka istaraatiijiyadda, horeyna u ahaa safiirkii Faransiiska u fadhiyay Ethiopia, ninkii mataqaanaa Brock Hale. Haddana waxaa hadlay Birhanu Jula, waxaa ka dambeeyey mataqaanaa taliyaha sirdoonka Ridwan Xussein. Intaba waxay caddaynayaan in ay xilligan access u leeyihiin Soomaaliya inay mataqaanaa ay qabsadaan amaba ay la wareegaan bay sheegayaan. Eritrea iyo waxay soo hadal qaaday sidii mataqaanaa Brock Hale iyo meesha la yiraahdo Sudan, markiiba way ka jawaab celiyeen. Dowladda Soomaaliya way aamusan tahay. Marka miyaan la isdhihi karin dowladda lafteeda mataqaanaa arrintan waxay ka ogtahay?
Horta Itoobiyaanku marka ay hadlayaan waa kalsooni, hadalkooda kalsooni baa ku dheehan. Dad bayna samaysteen, dad ayay samaysteen.
Sax.
Haddaan kasoo bilowno Brock Haile, ninkan haddaan kasoo bilowno ninkan la taliyaha Ethiopia dhanka siyaasadda, horena u ahaan jiray safiirkii hore ee Faransiiska u ahaan jiray, hadalkiisa haddaan soo qaadano, wuxuu sheegay in ay kuwo u heelan jiraan inay Ethiopia ku biraan Oo ayagu baryay.
oo baryayaba.
Wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland waqtigii Malis waxay naga codsadeen buu yidhi, maadaama ay koonfurtu burbursan tahay, la isfahmi layahay, meesha dowladnimo ay kasoo socon, dadkuna ay aad u kala fogaadeen, in looga faa'iideeyo dowladnimada Ethiopia oo ay ku biiraan oo ay kamid noqdaan iyo waqtigii Malis naga codsadeen buu yidhi.
Sax.
Annagaa ka diidnay buu yidhi. Waleen ilaa maanta ay way taagan tahay buu yidhi barnaamijkoodii aan Ethiopia ku biirno. Wuxuu yidhi Hirshabelle ayaa waddada kusoo jiraan, kuwo kaloo badanna waddada ayay kusoo jiraan buu yidhi. Arrintaasi ma aha arrin la dayarsan kara maaha, waa arrin Itoobiyaanku waa dad bay meesha ku samaysteen, siyaasiyiin bay ku samaysteen, shacbiyin bay ku samaysteen, waa wax la ogsoon yahay. Waa midda kale ee ahaa inuu Burhaano asna yidhi annagana dee waqtigii baa la joogaa, ma ka faa'iidaysan lahayn. Waa dad jilicsan yaa oo bad wax laga qaadan kara ayaa maanta haysana, laakiin beri inay isbedelaan ama jiil kale oo dhiig cusub uu qabsado ama hogaamiyaal kale oo dadka bedela ay yimaadaan.
Aad weyn.
Laakiin wuxuu ka hadlay Burhaan, wuxuu ka hadlaya hogaanka Soomaaliyeed markuu leeyahay fursad baan haysanaa, hogaan jilicsan buu ku tuursan yahay Soomaaliya oo wax iska dhicin karin, waxna iska celin karin, oo maaragtay maanta wax laga qaadan karo, oo haddii la xanuujiyo ama dagaal lagu qaado isdhiibi doona ayuu ogyahay.
Aad weyn. Aad weyn.
Marka wuxuu leeyahay fursadan maanta waa fursad dahabi oo in shacabka Ethiopia looga faa'iideeyo. Waa waxaa waaye dad la qabsan kara ayaa maanta Soomaaliya hogaanka u haya. Shacabka Soomaaliya isma bedelin, laakiin hogaanka baa laga dhintay. Deni wuxuu u sacabatumaya Ethiopia, Muuse Biixi Ethiopia u sacabatumaya, Lafta Garan Ethiopia u sacabatumaya, nin walba Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa far baa ku godan oo wuxuu leeyahay nimankaa meesha ka galaa ma ka geli, so Ethiopia niman baa wax la iska kari layaa buu leeyahay. Nin walba meeshaad ka gashaan ka geli wadeen meesha siyaasiga Soomaaliya intuu usha dhexda u jarto dalka xoreyn lahaa.
Ada waaraad arkaysay, ada waaraad arkaysay oo le mataqaanaa Masar maxay noo qabatay, Ethiopia amniga bay sugtay.
Ha, waara oo ninka dhana IGAD Soomaaliya u matalaya oo Xasan uu magacaabay ayaa wuxuu leeyahay 30 sano ayaa burbursanay, dhibaataysnayn, ee Masar maxay noo qabatay? Waa nin dhan oo madaxweynihii magacaabo ka hor yimid. Wax barnaamij iyo filim baa lasoo hayay. Itoobiyana meesha way hubsatay, waxbayna ku ogtahay waxay saraakiisha Itoobiya ku hadlayaan, waxbay ogsoon yihiin, laakiin taasi ma dhici doonto. Ummad Soomaaliyeed baa iman doonta, rag Soomaaliyeed oo geesiyaal ah iman doona, gabdhiyo weli iska difaaci joona iman doona, Itoobiyaankuna bid laakiin way jabi doonaan.
Aada weyn. Muuqaalka ay baahiyeen baraha bulshada ku baahiyeen Fano, waxaa arkaysay iyagoo magaalo iska damaashaadayo, weliba muujinayo in cabsi aysan ku jirin, argagaxa geliyay mataqana Ethiopia, saraakiil ay qabqabteen, howlo badan baa soo baxay. Jabhadda Fano hadda waxay leedahay annaga dhulka annaga waan soo dhammaystirnay, wax yar baa inoo dhiman keliya, hadda waa caasimadda inaan qabsanna noo dhiman.
Faano gulow bay gaadhay, ragga limintooda waa la qiraa. Faano wixii la moodayay waxaan ahayn bay noqotay.
Sax.
Faano dagaal meel fog ka soo bilowday, Ayaad moodaa hadda in uu maraya, la dhihi karo meelihii ugu adkaa buu maraya horta hadda.
Gabagaba maraya.
Kala bixi buu marayaa. Faano muuqaalada ay baahinaysa ciidamada dowladda ee sida raxanraxanta u qabanayso iyo horumarka ay dagaalka ka samaynayso waa mid la dhihi karo gebi ahaanba Abiy Axmed barnaamijkiisa way soo afjaraysaa. Sargaal waxaan arkay ciidamada faanada ka tirsan oo aanu garan mahayo meesha uu ka keenay calanka Soomaaliya. Calan yaroo buluug soo qaaday, halkaa garabkiisa ku dhejiyey, koolo geesaha kaga shubay, garabkiisa ku dhejiyey, Axmaari ku hadlayay koley markaasi. Marka waxaan ka fahmay wuxuu leeyahay Abiy Axmed iska daa Soomaaliya qabsadee, annaga Addis Ababa qabsanayna, barnaamijkiisuna ma shaqayn doono buu leeyahay. Addis Ababa asagoon Muqdisho gaarin yaan annagu Addis Ababa gaadhaynaa buu leeyahay.
Waa xaqiiq.
Marka wuxuu leeyahay dadka Soomaalida annagu walaalanahay, riyada Abiy Axmed yaan u malayn mid rumoobaysa ee taanada ha noogu soo duceeya inay rumoodo buu leeyahay.
Aad u weyn.
Annagu aan ka soo hormarino. Marka Faano bidhaanow si xawli ayay u socotaa, dhulka ay qabsata haddii lagu tuso waad yaabaysaa, iyo ciidamada dowladdu sida ay ugu fashilmeen. Ciidamadii Abiy Axmed dagaalka uu geliyey dhammaan furimo dhan way soo baneeyeen, way soo qulquleen.
Gaaray.
Hadda maanta waxyaabaha la yaabkeen waxaa kamid ah sargaal Tigray ay qabteen oo Tigray isagoo maxaabiisa ay soo bandhigeen isagoo ciidamadiisa wata. Yaa maantana Faano soo markay asaga laftiisa maantana ciidamo wata. Tigray intay qabteen bay cabaar bay xabsi ugu jira isaga ciidamadiisii, way soo fasaxeen, gaadiid bay soo saareen. Ninka waa nin la yaqaano. Abiya maantana Axmaar Faano ka horgeey, maantana Faanada isaga ciidankiisa wata soo bandhigtay. Marka meeshana waa
Kan caadi ma haye.
Ninkaasi waa nin waxaan u malay taariikhda wuxuu geli doonaa qaybta fashilka.
Qaybta qabsashada waa lagu dagaal.
qaybta qabsashada. Mar waxaa haddii Abi maanta lagu soo celiyey inuu kurka ka jaro baan Inuu dhihi doono dhuun waad wada ceebaysan iyo suurtagal ba waxa inuu dhihi doono may, laakiin ma dhacayso.
Inuu dili doono.
Abi waa tegaya, iga qortaas. Nimanka Faanaha hadda magaalada dhaho Reema ay shalay qabsadeen. Magaaladaasi waxay jirtaa 195 kilomitir Addis Ababa jirtaa.
Waa waxa 200 ka yar wey.
Haa, dagaalku jihooyin badan bas hal jiha kama socdo. Ugu yaraan toddoba furmood oo deegaanka Axmaarada ah oo ilaa xuduudka Suudaan, ilaa Shewa oo dhulka ugu dambe Oromiya xuduudkeeda lale, dhulka lagu muransan yahay, ilaa gobolka ugu dambeeya iyo dagaalku ka socdaa. Intaasa ballaaran buu ku socdaa dagaalku. Furin kasta dowladdu waxay geenaysaa guutooyin, ciidamay geenaysaa.
Waa la baabi'ina.
Haa, waa la baabiinaya. Diyaaradaha dowladdu habeen iyo maalin way garaacayaan nimankaas, laga guulaysan waayo.
Oo Duqeymo way socdaan.
Marka Etoobiya isbedel baa ka socda, Oromana way tegaysaa, laakiin waxaa la kala gelinaya waxaa waaye Oromadu qoriga ma dhigi doontaa? Addisaba ma u banayn doontaa Axmaaro? Dowlad loo wada dhan yahay ma la dhisi doonaa mise Addisaba ku dagaalama? Oromadu waxay badan tahay inay Addisaba ku dagaalanto, Itoobiyana barnaamijkeeda noqdo lasoo farageliyo, ciidamo sheega ay soo galaan, ee la kala qaboojiye bahasha. Howlaha adag baa kolley Etoobiya ka soo soco. Korneelkuna waa uu dhaarsan yahay oo dee hadda wuxuu leeyahay shirka BB go'aano adag baan ku dhawaaqi doonaa, laakiin go'aanadaasi ma shaqeyn.
Waxay noqon doonaan lama garanayo.
Go'aanadaas waxaa weeye Addisaba xabadda kusoo aad Muqdisho tukala ku ridaynaan waay. Marka howlo badan baa karkaraya.
Waa arki doonaa insha Allah. Doctor Shadow, daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeeraynaa. La wadaaga saaxiibadii.